Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe si xilka looga tuuro. Ilo xilkas ah oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in xildhibaano u badan mucaarad ay u istaageen mooshinkan, waxaana lasoo warinayaa in ay aruurinayaan saxiixiyo si xilka looga tuuro Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ugu badnaa mucaarad, sidoo kale muxaafad ayaa qeyb ka ah, kuwaasi oo lagu tiriyo in ay u dhow yihiin Villa Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka careysan kadib markii kulanka maanta la horkeenay ka doodista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasi oo loo gudbiyey guddoonka islamarkaana maanta la horkeenay, kuwaasi oo sheegay inay ka xun yihiin in xilligan laga doodo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu uu doonayo in baarlamaanka uu ka dhigto madal uu isagu xukumo. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya inaysan shaqayn karin maadaama baarlamaanka uu galayo fasax, waxaana si dheer in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si qasaba baarlamaanka ay ku shaqeeyaan, islamarkaana isaga oo adeegsanaya guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in xildhibaanada ay ka doodaan. Kadib buuqii maanta ka dhex dhashay baarlamaanka Soomaaliya, waxaa mugdi sii galaya wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasi oo la filayo in Muqdisho ay ka qabsoonto 1da Febraayo oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Mucaaradka ayaa walaac waxa ay ka muujinayaan faragelinta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo baarlamaanka Soomaaliya iyo ka doodista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka, kuwaasi oo uu quseeyo keliya in ay ka hadlaan baarlamaanka Soomaaliya maadaama iyagu ay yihiin sharci dejiyaal. Xildhibaano u badan mucaaradka waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in baarlamaanka la hor keeno arrimo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa laga diyaarinayaa mooshin, isaguna waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ka dhan ah xildhibaanadii maanta baarlamaanka ka hor istaagay in kulanka markaasi looga doodo arrimaha ku saabsan dastuurka, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono, waxaana loo maleynayaa in laga kansali doono kalfadhiyada baarlamaanka, inkastoo xildhibaanadu ay ku doodayaan in uu istaagay kala fadhiga baarlamaanka islamarkaana ay geli doonaan fasax sida uu qabo xeeroosaadka golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar sii horreysay inta aan la qaban kulanka waxa uu digniin u diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo uga digay in uu ku dhaqaaqo arrimo ku saabsan in baarlamaanka uu horkeeno ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxa uu sheegay wixii goobtaasi ka dhaca in mas-uuliyadda isaga uu qaadi doono. Baarlamaanka dhexdiisa maanta buuq ayaa ka taagnaa, waxaana halkaasi isku gacan qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbi ayaa baarlamaanka hortiisa isku feeray, waxaana kala qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ceeb iyo fadeexad weyn ku ah baarlamaanka Soomaaliya in iyagoo ay arkayaan shacabka Soomaaliyeed in ay isfeeraan islamarkaana warbaahinta horteeda ay ku wada dagaalamaan.
Waqtiga 2da bilood ee ugu horeysay in bas la keeni karo sharci, waxa la keenaya waa dastuur. Labadii bilood muxuu ahay kalfadhigayna waxaa ka dhiman berri oo basa lama keeni karo sharci. Aadamadoobana waa yaqaanaa, ogaansho badan oo uu leeyahay, xeer hoosaadka agtiisa u yeelaa, ha fiiriyo dastuurkan oo maanta iyo habeen hore ilaa iyo saadaba oo muxuu ahay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 bilood ay weersan tahay ay la cararayiin, xaq uma laha inay keenaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ee muddadiisa xilhayntiisa ay dhowda. Midda kale oo aan rabaa inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen dadka halkan ku shiraayay. Weliba Markii aan aragnay ajandaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay isiigu yeernay xildhibaanadaas oo maanta 70 iyo dhowrka kor u dhaafayo. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya meel dastuurka ay ugu qoran tahay madaxweynaha wakiilka ah dastuurka oo kambeyn garaynaya wax ka beddelkiisa ma jirto. Madaxweynihii ayaa guddiyadii loo xil saaray wacaayo oo u kambeyn garaynaya. Anigu ma garanayo wuxuu ka rabo. Keliya uun waxaan u arkaa markii la yidhahda Xildhibaan Daahirow, maxaa aragti oo kaaga bax, inuu ka rabo inuu shirkaas la qabanayo isku carqaladay. Madaxweynow, waxa aad ka faa'iidayso ma laha shirkii aday aad ku baaqday inaad carqaladayso. Ma jirto meel adiga lagu leeyahay dastuurkaas wax ka bedel lagu leeyahay ood u kaambeyn garaynayso, ma jirto. Madaxweynew, arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedyadii dhammaa, kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaay awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysi saaxiibada aad shirka ugu baaqday qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad buffer zone ka dhiganayso, meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kuumana soconayso. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrima adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso. Waxaasoo dhan waxaan ku laqaynaa berrito Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili. Kuwa aad shilmaadka yaryarka ah gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiganaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dili. Berrito waad og tihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka way og yihiin in afartii cutuboo horo ay taagan tahay oo ha laga noqdo, oo Xasan Sheekh ruuxiisa asqaar ka noqday. Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka ma ka noqonino isagoon weliba lala gorgortamin. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa. Ummadda Soomaaliyeed eena dooratay xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqeyno inaan ka dilno, oo maalinba aan sidii maxaa ahay wax wareerew qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqono? Sax maaha. Madaxweynuhu ujeeddada uu ka leeyahay waa in uu ku gorgortamo oo buffer zone aad ka dhigtay. Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, isku dili. Ilaahay ka baq. Waa taqaanaa, xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay in sharci muxuu ahay labada bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilooda, afartii bilooda ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad kasoo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go'na ay leedahay, dalkii maansii kala goynaa. Xildhibaano, aqligeenna iyo maskaxdeenna waa ina shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole muxuu ahay Somaliland dadka oo waa go-na markay dheheen dadaa caynay. War caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaariy, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertay yaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay, Adduunyada maanta buqcadiiray noqotay, waayna maqlay. Caalamka oo dhanna ha ogaado, beri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.